Salaamullahi saaxiibayaal, maxaa ka jira caawa magaalada Muqdisho? Cabsidii ugu weyneed inay iminka ay ka jirto dhanka Jasiira iminka maxaa ka soconaya? Hormuud iyo Beco wada jira fariimihii caawa fiidkii qoreen iminka inay ka laabtaanna maxaa ku qasbay? Dhanka kalena saraha booliska maxaa ka jira xaafadda la yiraahdo inuu qax xoogan iminka ka soconayo? Dhanka kalena aagga Hotel Jazeera dadkii ku sugnaa ee deegaanka ahaana in iyagana ay qaxayaan, dhankoodana maxaa ka jira? Dhaqdhaqaaq guud miyaa caawa soconaya? Caawa goor sii horeysana fariimaha Hormuud iyo Beeka ay wada direenna iyaguna maxaa ku qasbay? Dhanka kalena maxaa ka jira Odowaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre in caawa qorsho uu ahaa in la weeraro? Dhanka kalena wararka kale ee soo baxaya in Shariif la doonayay in isagana la qaarijiyay, iyana maxaa ka jira? Maxaana ka jira in maalinta beriya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna uu Jowhar ku socdaalayo? Intaa ayaan saaxiibayaal daqiiqadahaas waadan idiin dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin waxaan ka codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh, haddaa horla joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationkana furo si saaxiibayaal wararkan halkan ku baahino daqiiqad walba qofka ugu horey nala jaan qaadana saa uu noqotid soo dhawaad. Waa tahay daawadayaal, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa galabta Jasiira aagiisa ka soconaya, islamarkaana halkaa waxaa lagu arkayey ciidanka dowladdu aada u hubeysan, islamarkaana doonaya in aagga mucaaradka ay xoogga geliyaan. Warar galabta goor soo baxay ayaa marka sheegaya in qorshaha la diyaariyey, islamarkaana la doonayo in Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre saaxiibayaa la doonayo in la weeraro. Hasaatee markii wararkaasi soo baxeen ayaa baraha bulshada iyo Soomaalidu meel bay joogto wararkii aada usii buubuuniyeen, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo aagga mucaaradka saaxiibayaal daqiiqad walba kusii xoogeysanaya. Dhanka kale warar caawa soo baxay ayaa iyagana sheegaya in qorsho uu yahay in la qaarijiyo madaxweynihii toddobaad ee qaranka Shariif Sheekh Axmed, walow xogo badan oo fadhina laga helin, laakiin hadleyntaas ayaa daqiiqad daqiiqada ka dambeysay baraha bulshada kusii faafaysay, iyadoo marka cabsidaas jirto islamarkaana ciidamo kala duwan la arkayay. Ayaa dhanka kale marka waxaa soo baxay in fariimo kala duwan si wadajira kaga yimid shirkadda korontada la yihahdo Beco iyo Hormuud oo iyadana internetka ku xoogan Soomaaliya, in labadooda saaxiibayaal fariimo wadajir ay soo direen, kuwaasi oo ku sheegayeen in caawa saqda dhexe ay jarayaan korontada, sidoo kalena ay jarayaan internetka. Haatan aan ila hadlaya marka labadii xog oo labada shirkad ka kala yimid ayaa marka iminka waxay u dhigeen hadalkoodii in qaabkii fariimaha usoo direen ay ka noqdeen, isla markaana dadkuna ay warar kaloo dheeraaday ku darsadeen. Laakiin dhankooda saaxiibayaal waxay xaqiijinayaan in qoraalkii ay soo direen ay dib u celiyeen, isla markaana wax koronto la jarayo iyo sidoo kale wax internet la jarayo labadana ayna jirin. Dhanka kale haatan aan ila hadlayo saaxiibayaal oo 4tii ama 10-ka habeenimo kusii socotana qaxowgan ayaa ka soconaya xaafadda la yidhaha saraha booliska, iyo dhanka kale aagga Jasiirana isagana qaxoogan ayaa ka soconaya. Haweenkii ayaa la bixinayaa, sidoo kale caruurtii ayaana la bixinayaa. Halkaana waxaa laga arkayaa waa labada xaafad kala duwan ee bajaajiyo kala duwan ee gawaari kala duwan oo guryaha gelaya, kuwaasoo iyagana qoysaska daabulaya. Dadka laba dhinac kala degan waa kuwa aagga Jasiira iyo kuwa kale saraha booliska degan ayaa saaxiib yaal marka caawa cabsi badan muujinaya, kuwaasoo sheegaya marka in daqiiqad walba dagaal uu qarxi karayo, in daqiiqad walbana xaaladda ay kasii adkaan karayso. Sidaad ogeedeen horey weerar kala duwan ayaa lagu qaaday marka Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo iyagana saaxiibayaal dad shacab ah khasaare gaareen, sidoo kalena qaxooganna aagagii dagaalku ka soconayeen oo ka dhacay. Tan caawa ayaa iyana mid kale noqonaysa, maadaama cabsida shacabka ee marmarka dambeysay sii saa'idayso, dadkuna iminka aynala hadlayana ee saaxiibayaal guryaha ay kasii baxayaan. Xaaladaas adag ayaa caawa magaalada Muqdisho ka jirta. Dhanka kalena mucaaradka maalmihii ugu dambeeyeyna dhankoodana wadahadlo kala duwan beesha caalamka ayay kala yeelanayeen, kuwaasoo saaxiibayaal iyagana ay beesha caalamka ay kaga fadhiisteen arrinta doorashada sida laga yeelayo, sidoo kale dastuurkana sida laga yeelayo. Xaaladaas adag ayaa marka caawa taagan. Wuxuu kusoo gabartaash ku hay muuqaalkan sii sheer garay.